Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdi. Intaan u yeerin speakerka labaad, waxaan doonayaa inaan marlabaad ku celiyo fagaaraha. Waa kulankii 14aad. Waxaan uga hadlaynaa waxa weeye habqaybsiga awoodda guddoonka Soomaaliyeed, taasoo ah Soomaaliya federaal noocee ayay u baahan tahay, iyo awood iyo Soomaaliya ma waa inay qaadateen nidaamkan presidential system mise Soomaaliya inay qaadato nidaamkan parliamentarian system. Waxaan jeclaan lahaa marka guestiga in arrintan oo ku saabsan isku dhacdhaca keenaysa mar walba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo maanta kaliftay in xukuumaddii labaad ay ku dhacdo muddo ka yar 2 sano, taas ayaan doonaya in laga hadlo. Marka inaan speakerada xasuyaan doonayaa, su'aalihi idiin soo dirna waa haysatiin. Anaa hoo ma taqaannaa inaan ma taqaannaa dadkan daawanayo oo daawan doonaya, dadkan martida la joogtaba in loo faa'iideeyo waa maxaa keenaya ma Soomaa su'aashii aan idiin dirnay, taasoo ahayd habqaybsiga awoodda guddoonka Soomaaliyeed. Intaas su'aashaas laga jawaabo si Soomaaliya u hadasho ay uga baxdo dowladahan madaxweynahan iyo wasaaraha mar walba isqabqabsanaya. Marka arrinta dastuurka in loo noqdo oo arrintan laga hadlaya jeclaan lahaa. Haddana waxaan idin yeerayaa ninaa wada taqaaniin oo prolific writer ah oo ahaan jiray tafatirihii hore ee jaraa'idka Wale News, haddana ah principal city planner, the City of Los Angeles. La soo dhaweeya Faisal Roble.
Waan xasuustaa barnaamijka wuxuu la bilaabay markii ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud curatay. Isaga weli waa soo taagan yahay, nidaamkiisuna waa socdaa. Xasanna dooni kolba dabayla qaadayaan uu dejin kari laayay. Marka I congratulate him, because institution building sideedaba waa sustainability. Haddaanu institutionku sustainable ahayn, ma soconayo. Marka he has proven to us Soomaalidu inay kari karto wax yaraha bilowdeen in ay samayn karto wax sustainable ah. Beryahan waxaan caadaystay markaan meelahaas mafrashyada tago sida kan oo kale, qof qof igu dheer inaan xuso. Barnaamijkan caawa aniga shaksi ahaan waxaan ugu tabarucayaa walaasheen Saado Cali oo wada taqaanaan oo hero inoo ahayd. Runtii dhowr jeerna waxaan ka qoray anigu, mafrashna aan wada qaybsanay. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Saddexda su'aalood uu inoo soo diyaariyey walaalkeen, I'll try bal in aan sidaa uu u dhigay u address gareeyo si kharashkii ka baxay aanu khasaaro u noqon. And thank you very much inuu hotelka naga bixiyey Saade. Dooda maanta ah: kow, federalism noocma ah baynu rabnaa haddaynu Soomaali nahay? Laba, federalismku nidaam Soomaali loogu talagalay inaanay degin miyaa oo lugooye ah mise waa wax dan ah? Iyo saddex, tan ballaaran oo ah nuxurka mawduuca caawa, awood qaybsiga guddoonka oo presidential ama parliamentarian system. Aan ku horeeyo ta ugu horeysa ee nidaamka federalismka. Anigu qaybtaa waxaan u arkaa inaan idiin woogareeyo nooc ah nakhtiin oon u bixiyey anigu qaybtaa Somalia Federalism 2.0. Inaa xasuusataan ma ogiye, doodii hore aynu halka ku qabanay, dooddu waxay ahayd Soomaaliya federalism ma noqon kartaa mise ma noqon karto? Waa markii arrinta Jubba inagu khadhaadhay. Maanta waxaan u malaynayaa arrintaa inaanu laalaabnay oo kii diidanaa iyo kii raacsanaaba maanta aad moodo in arrinta federalismku ay tahay nidaamka Soomaaliya in the future uu dooranayo. Why? Maxay Soomaaliya ay federal u noqotay? If I jog your memory, haddaan in yar idin taa idin dhex mariyo, waxa weeye runtii waxa inagu kalifay, siduu saaxiibkay Maxamed yar taabtay, arrimo waaqici ah. Dhowr sano oo markii xornimada laga bilaabo ilaa waqtigii dictatoriyadii Siyaad Barre, nidaam waxaynu ahayn unitary system ah oo meel keliya awooddu ku urursan tahay, nin keliya ku urursan tahay, meel keliyana ku urursan tahay. Taasi waxay keentay abuse badan, laakiin laba arrimood baa muqadas ka dhigay waaqiciga maanta jooga inaan Soomaali ay ku dhaqanto nidaamka federaaliga. Kow, dagaaladii 1991, laakiin taxanahoogu soo bilaabmay sideetameeyihii oo dad badani ay ka Two, arrinta labaad oo ahayd 400,000 oo madaniyiin ahaa oo magaalada Muqdisho mar keliya ka qaxay, Kismaayona markii dambe raacday, meelihii ay hayb ahaan uga soo jeedeenna ku noqotay. In social phenomena, 400,000 immigrant mar keliya meel ka baxday, meeshii ay ka baxeenna waxbay yeelaan, meeshay tageenna wax kaley la yimaadaan. Xamar 400,000 civil servants u badnaa, weliba I can claim aan ku dootami karo dadkii middle classka u badnaa markay ka qaxeen, waxaad ku xisaabtantaa Xamar inaanay Xamartii hore noqonayn. Waxaa kalood ku xisaabtantaa meelihii ay tegeen, xadaaradda ay geeyeen, himilada ay geeyeen inay beddelayso. Horta labadaasiba nuxur bay u ahaayeen federalismka inay beddesho, social dynamismkii Soomaalida ka dhexeeyeyna way beddeshay. Arrintii dooda ahayd ee ahayd unitary system oo keliya Soomaali qaadan doontaa, gidigeenna aynu wada jecelnahay, not only Soomaaliya inaynu dowlad keliya ku dhaqno, shanta Soomaaliyeed baynu rabnay dowlad keliya inaynu ku dhaqanno. Taasna taariikh baa keentay, tanna taariikh baa dermada u laabtay. Therefore arrinta federalismku inay timaadaan waa arrin ka timid waayo aragnimadii markan dambe aynu dhaxalay, dagaaladuna keeneen, abusekii dowladdii Siyaad Barrena ay hordhaca u ahayd. Si kastaba ha noqotee, bahalkii federalismka waa la dejin waayey. In sidii mashkaxa kolba meel laga dalooliyo baa eliteka qaarkood doorteen. I'm not really questioning Maxamed oo kale oo sidii niyad fiican arrinta u dhigay, laakiin ogow, dabaqad baa soo baxday maanta Soomaaliya oo elite ah oo rabta inaanu nidaamka federalismku tegin. Markii hore waxaa laynoo keenay nidaamka dhilaysi aan u bixiyey federalismka dhilaysi ah, waa decentralization waxaa la yidhaahdo. What is decentralization? Waa fidin, dowladda fidin ah, laakiin waxaa laynoogu yidhi lama raba in awoodda la qaybiyee, in serviceka la qaybiyaa la rabaa. Bimacni qaybi adeega, yeah, that's the word I was looking. Qaybi adeega, laakiin awoodda ha qaybin. That's what decentralization kan baryahan layna yidhaha federalismka aynu ka noqono. Innagiina waxaan leenahay, I don't want inaad service keliya ta ii qaybiso, awooddana inaan qaybsadaan rabaa. That's what the regions are saying. Waana ku soo noqon doonaa. Waa arrinta la yidhaahdo way kala duwan yihiin divided power iyo power sharing. Power sharing waa arrinta nuxurka waa federalismka, waa regionska qaybsanaya awoodda. It's different than divided power oo ta executive-ka ah. Markii taas decentralizationku ay socon weyday, arrinta kale ee haddana laynagu xooriyey waxaa ka mid ahaa fikraddan federalismka waa fikrad Soomaali loo keenay. Waa xasuusataan doodihii hore iyo meelo badan in lagu qoray fikraddan federalismka Soomaali waa loo keenay. I agree, waa fikrad aynu soo amaahanay, waa fikrad aynu ka keennay dadka Yurubiyanka, laakiin tan kale unitary dee abayasheen may samayn. Westminster baa lagu sameeyey 60kii, markii waktigii uu samaysmay the decolonization of Africa, oo wadanadu 54 ilaa 60gii sida garaanta ay u wada xoroobayeen baa laynoo qayilay, sidii reer waqooyiga aan u hadlay, sidii bal dadkan dowlad loogu samayn lahaa Africa. Dowladdaas lagu sameeyey Africa waxaa la yidhahdaa the Westminster product, meesha Ingiriiska looga taliyo. Taasna waynu soo amaahanay, tan federaalkana waynu soo amaahanay, laakiin tan federaalku waxaad moodaa in awoodda ay u yar dhaweynayso, sidaan maalintii hore sheegay, kan reemiyiga ee gobollada jooga ee weligii dowladba arag. Marka taas ahayd waa la inoo keenay, iyaduna aniga waxay ila tahay it doesn't hold water. Waana doodihii aan kaga dootamay Addis Ababa hadda markaan tegey. Dood biyo qabanaysa ma aha, waa dood daloosha aan joogayn. Haddii labada fikradoodba aynu soo amaahanay, laakiin tan federaalku ay ka ballaaran tahay, waxaynu door bidaynaa inaynu tii federaalka qaadano. I think the 2.0 of Somali federalism waa gebagaboobay. Midda ku hadhay ee la rabo in hadda loo xayto intellectual discourse laga sameeyaa waa laba meelood. Waa mashkaxa qaybtii labaad. Mashkaxa qaybtiisa hore waa xidhantay. Federalism is the journey Soomaaliya ay qaadanaysa, waddada u socoto weeye. Tan labaad waa labada shay ee hadda mawduuca ugu dambeeya. Waa tan ah nooc federalism baynu rabnaa. Daa sida gaaladu tiraa, runtii nooc federalism ayaynu rabnaa. Somalia has already decided Nooca federalismka ay qaadato. Mar hore radionada interview waan siiyey, sida bugaagta ku qoran shan nooc weeye federalismku. Waxyaaba badanna hadda waa la isku khaldaya. The difference federalismku waa noocma, type of governments, type of power sharing. Fikradahan we need to unpack. Waa in fikradihii aynu saalim ka dhignaa si uu qofku u garto wuxuu ka hadlayo. Marka baltan han ku joogo ee ah what type of federal lamid ma aha what type of government, lamid even ma aha what type of power sharing or what type of divided government. Waxoo dhan waa fikrado kala duwan. That's political science 101, mana u gelayo. Nooc federalism ma aynu rabnaa? Qodobka 54, 54, article 54 waa qeexayaa constitutionka hadda qoran ee qabyadana waa ku qeexayaa. Inaynu sii ballaadhino aynu sii hufno mooye, arrinta odhanaysa Soomaaliya nooc federalism ay u baahan tahay waa mashkax, waa wax la daldaloolinayo. Shan federal system baa adduunka jira: cooperative federalism, marble cake federalism wax la yidhaah, where power are mixed, isku wada dhex laaqan, and different types of governments; competitive federalism, isgarab yaacaya; permissive federalism, wax kastiba jilicsan yahay oo marka state and local governments ay national governmentiga wax weydiistaan intaanay waxba qaban; and dual federalism. Ka aynu qaadanay waa dual federalism, waa ka ugu adag, waa ka ugu keli adag ee xadeeya awoodda dowladda dhexe. Afar arrimood baa constitutionka hadda qoran ee draftiga uu u fasaxayaa federal governmentiga, central governmentiga. Waa money making, lacag samaynta, waxa weeye defensiga, waxa weeye foreign policyga iyo mid kale. Bimacni already waynu xadaynay. Arrinta laga hadlayaa inaanay noqonin nooc federaal maynu rabnaa, waa in ay noqotaa war dowladdan had iyo jeer ina riixriixaysa ee Muqdisho fadhida wax ma ugu daraa afartan, mid kale ma ugu daraa natural resourcesko kale, ma ugu daraa environmentiga, ma ugu daraa sida Maraykanka. Laakiin already dual federal system qodobka 54 waa hadda you can Google, waa ku qoran yahay. Marka taas sheekadeedana waan dhammaynay. Keliya qolyaha iyaga pro state systemka ah waxaanu leenahay intaasi ma ku filan tahay mise waxbaynu ugu daraa? I think waxyaabaa imanaya, in my opinion, loogu darayo oo statesku ay siin doonaan dowladda dhexe. Waxaa ka mid ah, I rather environmentiga inay dowladda dhexe haysa ma xuma, aviationka oo kale inay dowladda dhexe haysa ma xuma, because aviationkii waxay isguursadaan oo isqabaan foreign policygii, because way adag tahay inay Puntland hadda Abu Dhabi la soo saxeexato hawada diyaaradaha maraya oo halkaa iyo Xamar intay soo marto Qaybdiida ay soo dul marto, hadhow fadhiisato. Macnihii ma raba arrimahaas inay dhacaan, ma ogtahay? Like waa in dowladda dhexe oo technicadeedu ka badan tahay oo meelo badan nidaamka airportka. I'm a land use planner, it's a land use issue. Aviation inta badan waa federal ama waa state. Waxyaabahaas markaa waa ka xaajoon doonaa, laakiin in my conclusion of this part, anigu waxaan leeyahay mashkaxa laga daayo constitutionka. Already dual federal system baynu qaadanay, dowladda dhexe intii ay awood lahayd waa u sheegnay, and I will read inaan qaybtaa ka baxo. 54 calls the allocation of powers and resources shall be negotiated and agreed upon, but the following powers are given to the federal state: foreign affairs, A, B, national defense, C, citizenship and immigration, D, monetary policy, which shall be within the powers and responsibilities of the federal government. Maxaa loogu daraa, maxaan ugu ducaynaa? That's another thing. Marka taana intaasaan kaga baxaya. Arrinta ballaaran ee ah Soomaaliya, I think inaan taabtay tan ma loogu talagalay. Anigu uma qabo federalismka in laynoogu talagalay inaynu ku kufno oo inaan meella ku gaadhin. Sidaan hore sheegay, I think waaqici baa keenay. Unitary systemkuna dalal badan hadda waa iska soo gaagaabanaya. There was a time in the world uu federal one state jiray, the United States of America. Ayaguna presidential bay berigaa doorteen. James Madison iyo raggii constitutionka Maraykanka u dejiyey Federal bay doorteen because beriga waxaa la yaqaanay oo keliya either a king baa ku xukuma or kingiga nin ka duwan baa ku xukuma. Waxyaabaha Maraykanka ku kalifay James Madison iyo inay qaataan presidential system waa taas. The other fact oo presidential systemka muhiimka ah waxa weeye legitimacy issue. A government oo noqon rabta in ay presidential system qaadato waa inay legitimacy xoog la yeelata dalkaasi, sababtoo ah shaksi keliya oo nin ama dumar ah baad powerkii dalka oo dhan u dhiibaysaa. Innaka Soomaali ahaan, we have bad experience with that. Jaale Maxamed Siyaad Barre president buu ahaa, sheekadiisana ka sheekeyn mayno. Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisu tahay sida hadda constitutionku u qoran yahay, non presidential primer government system, waad aragtaa dab baynu kala hor joognaa inuu dictator inagu noqdo, uu awoodoo dhan qaybsamo. Meesha dooda waxa weeye, we are really isagoon cidna niyad xumayn, dadkan Soomaaliyeed doodan ka aloosan wax kale ma aha, waxa weeye shay dowlad la yidhaah baynu haynaa. The nature of state waa dowlad. Dowladduna sideedaba laba weji bay leedahay: waa power adiga wax kuu qabta iyo power adiga ku control gareeya. Haddaynu Soomaali nahay, at least inteena aan waxba rabin inay dad cadaadiyaan, laakiin waddankan nimcadiisa iyo Ilaahayna siiyey si wada jira ugu dhaqma, waxaan leenahay dowladdii ha noqoto ay ku dambaynaysaa, because the last 10 presidents oo Soomaaliya ka dhaca, xaafad baa toddoba jeer qaadatay, xaafadina maba aragba Digil Mirifliya dadyowgaasi. Xaafad kaloo berigii, xaafad kale oo berihii hore hungurayn jirtayna prime ministerkii baabaa dacas la galay moogta. Marka sheekadu waxa weeye, honestly, those of us on political power rabin, yarkayga dhalan doona waxaan rabaa inuu ogaado that the Somali society, as divided as we are, sidaynu u kala qaybsan inagoo og, the most credible system of governance system inuu yeesho. The presidential system taladeed ma hayno, aabaheedna ma hayno. And I will tell you advantageska uu presidential systemku leeyahay waxa weeye directly baa loo doortaa, laakiin waataan idin lahaa Soomaaliya in directly cid loo doorto requires a very higher level of legitimacy. Legitimacy ba dowladeennii male. Waa siduu Maxamed sheegayay, ka Puntland joogaa berri u jari kara, Hargeysaa u jari karta, because of not reckless maaha. That's my difference. It's not because of reckless, it's because of Xasan Sheekh Maxamuud not even signing $300,000 for Puntland Peace and Reconciliation Conference lagu qaban lahaa. And I will share you some secrets. Shirkan hadda Cabdiweli uu announce gareeyey, 6 bilood ayaa la isku haystay ilaa 9 bilood. 300,000 oo Jarmalku yidhi waan bixinayaa baa Xamar kaga fadhiisatay. Markay Puntland furka tuurayso, it's not because they are reckless, it's because waa dheri karay sidii kii Siyaad Barraba looga karay. Anu waxaan leeyahay dowladda Xamar, they really need to come down little bit. Sidaa Maxamed yidhi, reconciliation is a key. So legitimacy maadaama aynaan lahayn, waan ka cabsanayaa nin keliyaati maanta inuu gacanta awoodda Soomaaliyeed ku qabtay, inagoo civil warkii hore aan ka bogsan, inagoon Maxamed Abshir gurigiisii la siin karayn. What are we talking about? You want somebody to rule all of us inagoon waxyaabaha yaryar xeerin karayn. That's why I prefer grassroot type of governance, hoosta ka soo bilaabmatay, hadhow meesha kalena la isugu yimaado, because ninkii Marx baa wuxuu odhan jiray dowladnimadu waa afar shay: mid waa security, mid waxa weeye, I think inaan halkan ku hayo, laakiin ta ugu darani waxa weeye an apparatus of oppression. Waa wax qofka bini aadmiga lagu cadaadiyo. Haddii dowladdaadu ay noqoto wax lagu cadaadiyo dadka, waa inoo dhammaatay. Marka dowlad aan legitimacy lahayn, presidential anigu ma recommend gareeyeen, lamana fiicna. Tan kale ee faa'iidada ay lahaan lahayd presidential systemku waxa weeye that qofku, the president is fixed term buu leeyahay. I think presidentiga iyo premierka taysuga labaduba way leeyihiin. Now The only difference waxa weeye, I think haddaan idiinba akhriyaba midi tan oo presidentigu, madaxweynuhu awooddiisu way ballaaran tahay. Dowladda prime ministerku isagu accountable u yahay, isaga ayaa sidii Maxamed sheegayey soo dooranaya, markuu doonana caydhin karaa. Tan premierka waxa weeye madaxweynuhu wuu propose gareeyaa, then baarlamaanka ayaa markaa ansixiya, therefore baarlamaanka ayuu accountable u yahay. Doodeennan hadda Muqdisho ka socotay meesha ka qaldan waxa weeye, runtii dadkuna isku khaldaan, madaxweynuhu ma eryin de Cabdiweli. He never really, inagu by the way taynu leenahay hadda waa tan fiican ee premiershipka ah haddii loo daayo weeye. Haddii loo daayo constitutionka hadda yaalla, wuxuu keliya uu madaxweynaha awood siinayaa inuu madaxweynuhu soo hindiso, soo gacan qabto ninkii prime ministerka noqon lahaa, farahana uga qaado, baarlamaanka uu horgeeyo, baarlamaanku uu itixaamo. Hadduu baarlamaanku qofkaa jeclaado, inuu yidhaahdo adiga dowladdaadiiba noo kaalaya, therefore baarlamaanku accountable u noqdo. Constitutionkeena waxaa ku qoran, akhriya from 90 to 100 something, madaxweynaheenu waa ceremonial. Ma qodobada federaalka ee madaxweynaha awooddiisa ka hadlaysa, he has no role whatsoever marka ay timaado waxa la yidhaahdo government functionary, shaqada dowladda shuqulkuma leh. Alla ilaha qaybo yaryar oo sida madaxda qaarkooda ayuu hayargarayn karaa. Wixiisu waa ceremonial, waa visionary. Meeshana waan ka idhi somehow either the president is acting inuu isindhatiro or he doesn't read his own constitution. Waa inuu madaxweynuhu vision u keenaa ummadda, waxyaabaha isku keenaya ummadda, reconciliationkaas waxa uu ka shaqeeyaa. Laakiin Faarax shaqaalaysii, Xalana halkan gee, that is the prime minister's job. Now madaxweynuhu taa uu ku dacasay, laakiin ta kale uu prime minister ku dacasay oo reeraha qaarkood igu qabsadeen waxa weeye, you cannot have your cake and eat it bay gaaladu tiraahdaa. Madaxweynihii ku keenay ninkii ugu dhowaa toori ku dhufo, berri adna waan kuu soo socdaa, adna hurud. Xasan Sheekh Maxamedow, dee islama yeelaysid, waatuu lahaa booskaygu ku dheeryahay. If I were Abdiweli, as a Somali favor kuu samayn lahaa, this is the most important favor kuu Somali u samayn lahaa. I have 3 minutes kii aan ku siiyey adiga moogta. Favor kuu Somali u samayn lahaa waxa weeye, maalintii habeenkii ay 2 o'clock isla gaadheen ee la yidhi prime minister baa tahay, dowladdaada soo dhiso, habeenkaas bay u ahayd inuu firm stand qaato, inuu yidhaahdo, "Madaxweyne, haddaadan ii ogolayn 21-ka wasiir sida xornimo aan u soo dhiso, waan iscasilayaa." Xasan would have been embarrassed. Wuu qaatay. Bifadlakum, qolyihii Cabdiweli durbaanka u tumaya, I'm sorry, sometimes I happen to be on the wrong side of the page. Ma dhici karta dee madaxweynihii oo hurda in aad gogosha ka hoos xaadho, uu ku yidhaahdo, "You did a good job." Addis Ababaan joogay habeenkii ay waxaanay dhaceen. Madaxweynuhu markiiba isna wakii warqadii kasoo daba qoray ee yidhi, "Ninkan ma wada shaqayn karno." In less than 20 hours 140 vote baa madaxweynuhu dhinaciisu helay. Corruption, yes. Qabyaalad, yes. But that's the process. See, democracy doesn't guarantee you everything to be equal. This what Ferguson waa la soconnaa, New York waa la soconnaa, Eric waxa ku dhacaya, but still America claims to be democrat country, waa wadan democracy. Wax kastiba sax ma noqonayo, laakiin you have to be strategic waxaad samaynayso. You have to look at the long trajectory, waqtiga dheer waa inaad ogaataa. Aniga waxay hadduu habeenkaa markaa uu Cabdiweli diiday, uu shaqadii qaatay, you owe to the man. You know my position with Hassan Sheikh Mohamud. I don't support him because Somalia khalad buu ku wadaa isagii Damal Jadiid, laakiin waxay ku habboonayd Cabdiweli inuu yidhaahdo, "Madaxweyne, bifadlakum, Faarax waa bedelaya." Madaxweyne wuxuu ku odhan lahaa, "Cabdikariim baan kaa yeelaya saaxiibi ood igu khasabtay oo Damal Jadiid hadday jiidanaysaa, iga daa." Labada nin way wada hadlahaayeen, labada nin way wada hadli lahaayeen, waxaan wax ka roon baa labadooda uga soo bixi lahaa. Laakiin markay sheekadu gaadho, "Yaa saaxiibi, ninkaan ma wada shaqayn karno," I knew from there October 29 that Abdiweli was gone, no matter firimbi la afuufo, 10 firimbi afuuf, 140 baa jeebka ugu jira. This is my conclusion. Hassan has a victory now, laakiin that victory is not for Somalia.
Because 140 baarlamaan, 160 baarlamaan, walaalayaal, khalad isku raacaya oon question ka keenayn, aniga tii Siyaad Barre tana igala xun, because Siyaad Barre, sida Maxamed sheegay, Siyaad Barre adduunkao dhan wuxuu inoo ogaa inaynu dictatorial, weliba Russian style KGB ku hoos jirno. Bahashan laga sinaysanayo ee dimuqraasiyad laga sinaysanayo marka lagu xukumo iyadaa ugu waqti dheer. America, by the time they wrote this constitution, it was in slavery. Still semi slavery baan ku jirnaa, and still it's a democratic system. Haddaynaan hadda iska qaban oo aanay inagu noqon Damal Jadiid bahashii TPLF siday ku qabsatay, mark my word, 21 years dambe we'll be talking about this.
Professor Cabdullaahi Cusmaan Xiirey. Waxaan jeclaan lahaa mar labaad inaan xasuusiyo in Fagaaraha uu ku shaqeeyo taageerada uu ka helo dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee degan Minneapolis, Minnesota. Fagaaruhu waa hay'ad non-profit organization of 501(c)(3). If you contribute today, box baa halkaa yaalo. Kadib labaad waxay noo hadaad barnaamijka aad contribute garaysid, waxay noo ogolaan doontaa inaan sameyno barnaamijyo kale. Sidaad la wada socotid, waxaa weeye martidan qaaliga aan kasoo kala duulan meelaha kala duwan iyo xafladan qurxoon aan dhiganayno, waxaa weeye waxaa suurtageliyey dadkaas aad iyo aad ugu mahad celinaya. Mar labaad waxaan doonayaa inaan mahad celiyo shirkadda Tawakal oo barnaamijkan exclusively sponsor garaysay, oo aan rabo inaan xasuusiyo website-keeda oo ah www.tawakal.com, e Tawakal oo barnaamij ay leeyihiin oo ah inaad si fudud oo website-ka aad lacagtaada meel walba oo si secure aad u geysan doontid. Again, sponsorkeena caawa oo ah Tawakal, aad iyo aad ugu mahad celinaya. Haddana waxaan ugu yeerayaa speakerka ugu dambeeya. Ila soo dhaweeya Professor Cabdullaahi Cusmaan Xiire.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibkay Saadiq Warfaa oo suurtageliyey inuu program kan oo kale ahoo annagoon baakoore iyo kuraas isla dhicin aan isdhageysano, aan su'aalo isweydiino, aan wax kala faa'iidaysano. Mar intaan hadalkayga horta u gudagelin, waxaan rabaa inaan sheego tacsi maanta nin aan saaxiibanahay, Maxamed Maamo, oo ahaa guddoomiyihii degmada Buurhakaba oo maanta lagu dilay. Waxaa kaloo rabaa inaan tacsi u diro inta Soomaali oo xaqdarro maalin walba ku dhimanaysa, oo annagana inteena inta fadhiday, inta kaloo naga maqan baan leenahay waa reer hebel, maxaa naga galay? Inta aan annaga aan nin waliba aan dhehaynin ninkii Soomaali oo dhinta anuu iga dhintay, wiilka Soomaali oo dugsi la'aanta ama quraan la'aanta ku dhacda ama desperationka ku dhaco, intaan annaga ka aamusannahay kolleyba waa kala dhantaalannahay. Marka ani waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo maanta Shabaab iyo xabad iyo bam iyo aan u wada jeedno waxa waaye dembi annaga aan galnay waaye. Maxaa yeelay nina hore wuxuu yidhi haddii dadka wanaagsan ay aamusaan, dadka xunaa faa'iidaysanaya. Marka taas ayaan rabaa inaan ku furo. Waxaan rabaa horta inaan hadalkayga ku bilaabo Chinese proverb jirta, waxaa jirta la dhaho "May you live in an interesting time." Macnaha maanta interesting time waaye, maxaa yeelay waxaa kulmay in maxaa la dhahaa prime ministerkii la eriyey. At the same time, marka taas waxaa la dhihi jiray dowladda falkeeda eeba ku naqay ayaan taagannahay. Marka bal haddana aan aragno wixii yimaado oo laga keeno. Dhowr maalmood ka horna haddana waxaa soo baxay Transparency International report, the most corrupt country in the world waa nahay, at least meel baan number one ka nahay. So that gives us, ma aragtay, waxaan ku faraxno. Aniga caawa waxaan rabaa inaan, maadaama labadii akhyaaro iga horreysay ninna uu anti federal sheegtay, ninna uu pro federal sheegtay, aniga waxaan rabaa meel dhexe inaan qaato. Maxamed Cabdi ma caddeynin prime ministerial, maxaa la parliamentary versus presidential, dhinac ma qaadanin. Marka saas daraaddeed anaa u qaadanayo positionkiisa. Horta federalism ayaan ku bilaabayaa, maadaama su'aalaha ay saas isugu tixan yihiin. Federalism horta marka ugu horreysay oo political science language uu kusoo biiray waxa waaye markii dad isdagaalsan ay go'aan ku gaareen inay ma aragtay dowlad noqdaan. Simply ma ku Waxaa horey usoo samaysaan ogahay, laakiin at the same time waxaan rabnaa inaan dowlad wadaagno. Sidaas daraaddeed anigii adiga cahdi oo upfront ah oo banaanka yaalla aan kala qoranno, si aan ani adiga isugu xadgudbin. In other words, micnaheedu waxa waaye cabsi la soo maray ama disappointment hore loo soo maray ayaa maanta macnaha aan rabnaa inaan kasoo kabanno. Ani marka, in my opinion, waqtiga hadda xaadirka Soomaaliya ay taagan tahay, coincidence, accident maaha inaan dhahno federaal aan rabnaa, maxaa yeelay ummad kale irdhowday, ummad kale tagtayaan nahay. Saas daraaddeed markaa si aan u wada noolaano, horta bal federaalkan aan chance siino. Of course, federaalkii dhibkiisuu wataa. Sida Maxamed Cabdi sheegay, waa very expensive system oo macnaha lacag badan uu u baahan yahay, dhaqaalo badan uu u baahan yahay. Muxuu ahaa, ii sheeg, juhdi badan uu rabaa in la geliyo. Waddan annagoo kale oo baaba'san, meeshii aan 10 state aan million million ku bixin lahayn, waxaa laga yaabaa inay nooga sahlan tahay from a finance perspective, inay nooga sahlan tahay inaan maxaa la dhahaa si xoogaa tii ka dhib yar u sameyno. Laakiin tiina waxa waaye horaan ugu soo gubaday. Nin hadda ka hor oo Bosnian aha wuxuu dhahay, dagaal wuxuu u dhacaa cabsi laga qabo mustaqbalka oo lagu soo arkay mar lasoo dhaafay. Macnaa qof walba maanta wuxuu ka cabsanayaa nin yaan lagugu saqajaamin ee awoodda ha iska bixinin. Federalismka marka haddii aan xoogaa yar advantages uu leeyahay, advantageskiisa waxaa ka mid ah in, ma aragtay, dad kala ra'yi duwan nin walba uu comfortable ahaado, in dowladdii loogu keeno gurigiisa agtiisa. Aniga haddaan Hargeysa deganahay oo aan baasaboor Xamar ka rabo, Xamar inaan aadama rabo, waa in dowladdeeda agteeda ii joogto. Mashaakilada faraha badanne oo macnaha law enforcementiga ka mid yahay, educationka ka mid yahay, infrastructureka ka mid yahayna inay local noqdaan oo dadkii ay sidaas u shaqaystaan. Waxaa kaloo sameyn karaa macnaha federalismka inuu sameeyo innovation, in macnaha gobolba gobolka kale uu la beretamo oo wax walba suubiyo. Sida walaalkay Maxamed Cabdi uu sheegayna, dan ma noogu jirto qabiil, maxaa yeelay waxaan qabnaa hadda hal magaalo oo laba dowladood ka dhisan tahay, meel oo maaragtay 15 qof joogto dowlad ah. Haddana waxaa igaga sii dara madaxa ku xanuujinaya, kulligood madaxweyneha lasla dhahaa. So madaxweynihii waddankana madaxweyne waaye, nin oo hal tuulo oo joogana madaxweyne waaye. Su-aasha marka waxaa waaye, maybe inaan madaxweynaha Xamar joogo inaan ka dhigno maybe king or royalty inaan gaarsiino si kuwaan madaxweyne u noqdaan, because waa inuu jiraa differentiation. Marka federalism marka aniga markii su-aasha uu Saadiq ii soo diray, library-gaan ku laabtay. Library markaan ku laabtay, war federalism iyo unitary maxaa fiican? Horta adduunyada badankeed unitary system ay ku dhaqantaa. Majority of the countries, 190-ka wadanoo jira adduunyada, waxay ku dhaqmaan, muxuu ahaa, isha unitary system. Unitary system haddii si wanaagsan loo maamulo, macnaha it can be more efficient uu noqon karaa oo waddanka waa dhaqaajin karaa oo go'aankii wuxuu noqonaa go'aan urursan. Laakiin anaga waaqican ahaayo waa ka gedisan tahay taas. Laakiin markii la fiiriyo wadamada adduunyada oo laga sameeyey statistics, waxaa soo baxaya waxa waaye labada systemba equallyna waxay leeyihiin failure, equally waxay leeyihiin success. Waxaa kaliyo la sheegaa in dowladaha on average, markii statistics badan la isku soo dardaray, on average dowladaha unitary-ga inay ka failure badan yihiin ama ay awood macnaha 10 sano iyo 7 sano wax u dhexeeya, wax saas oo kale ah. Laakiin reality waxa waaye waxaa adduunyada yaalla dowlado federaal oo fail garoobay, aan saasna aan u badnayn, iyo dowlado, maxaa la dhahaa, unitary oo aan macnaha marka conclusionka waxa waaye success iyo failure wuxuu ku xiran yahay ma aha waa federal ama waa unitary, laakiin waxay ku xiran tahay sida waddanka loo maamulo. Waana kusoo noqonayaa tan kale oo ah haddana presidential versus, maxaa la dhihi jiray, aniga personally waxaan aaminsanahay inaan presidential qaadano waqtiga xaadirka ah. Simply, igana raalli ahaa anoo kasoo horjeedo, anoo macnaha refute gareynayo walaalkay Faisal. The question waxa waaye, dowladda sideedaba annaga hadda dowlad xumana waana Haysaa oo macnaha the most corrupt country ama adduunyada nahay. Saas daraaddeed marka in la helo wax xakameeya prime minister, maxaa la presidential iyo parliamentary, waxa kaliya inaan fahamnaa u baahnahay waxa waaye power relations: yaa amar bixinaya, yaana qaadanaya. Muxuu ahaa, ii sheeg, parliamentarian systemka executive powerka iyo legislative powerka meeluu ka wada imaanaya. On the other hand, presidentialka waxa waaye waa kala qaybsan tahay. Legislationka oo macnaha nimanka sharci dejiyaalkana gooniyay u taagan yihiin, madaxweynahana gooniyuu u taagan yahay. Laba power oo aan iska hor imaanin waaye. Laakiin problemka haysto, for example, why France looga bedelay, maxaa la dhihi jiray, parliamentary oo loogu bedelay presidential, wax kale ma ahayn, dowladdii dhaqaaqi weysay. Wixii la dhihi jiray the Fourth Republic, 1958-dii de Gaulle markuu sameynaya. Waxa loo sameeyeyna wax kale ma ahayn, waxa waaye dowladdii no vote of no confidence ay ka bixi weysay. Well, 2 sana hadda Xasan Sheekh madaxweyne yahay, ja waxaan marinaa laba president, I'm sorry, laba prime minister aan marinaa. Well, sorry, presidentialkan ugu bateen. Marka again, haddana markii oo statistically la fiiriyey prime minister iyo maxaa la dhihi jiray, parliamentary iyo presidential, again statistics clear ah ma jirto that systemka wanaagsan sida federaalka iyo unitary ay u yihiin ayna tan u ahayn. Marka meesha maxaa yaalo oo annaga aan isku haysanaa? Meesha waxaan isku haysanaa waxa waaye political system. Horta sidiisaba waxa waaye saddex shay uu ka kooban yahay. Saddexda shay uu ka kooban yahay governance marka la yihahdo, sorry, saddex shay uu ka kooban yahay. One waxa waaye political system, waa institutionskii, waa political partieski, waa organizationkii iyo wixii lamid ah. Number two, waxa la dhaho government, government oo ah in charge ama effective control waddankaas inay xukunto from corner to corner. Wadamada Afrikaanka sidaan ka wada warqabno kulligood dhowr magaalo ay xukumaan, inta kale waxa waaye lawless waaye. Soomaaliya xataa waagii ugu xoog badnayd, waqtigii Maxamed Siyaad Barre, macnaha dowladda meelo yar yar ay joogtay oo abuurtayba in ay group intay isku tagaan jabhad suubsadaan oo ay waxay rabaan sameeyaan si intii asaga dariishada laga bixiyay. Marka midda ugu dambeyso uguna muhiimsan, haddii aysan shicibka dowladda raalli ka ahayn, macnaha dowladdaas wax ka jira ma laha. In other words, micnaheedu waxa waaye dad ku wada xiriira authority. Marka haddaa gadaal u noqotid, waxaan la leeyahay legislation iyo judicial iyo executive wax annaga nagu cusub maaha. Society kasto oo meel degan waxay leedahay, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, saddexdaas arrinay ku jirtaa. Odayaasha geedka hoostiisa fadhiyo, odayaalka go'aanay gaarayaan. Maxaa la maanta haddii la dhaho warwartaan hala qodo oo sidii roobka uga faa'iidaysano, go'aanaa la gaarayaa. Dhalinyaradii waa baxaysaa, wartii weyneynaysaa meesha la daaqaayo. Haddii dad issoo qabsadaan, nin iyo xaaskiisa hadday issoo qabsadaan ama dad beer wax kala cunaan, ayagaa kala maslixayn jiray. So horta waxaa la leeyahay judicial, executive iyo legislative is part of our culture. Aniga Xamaraan kusoo koray oo macnaha dad oo kala dambeeyo oo bur iyo cambuulo isla cuno oo gacanta iska shumiyo, oo waxaa jira civilization of living together, dad macnaha is aaminsan oo maxaa la dhahay, sheeg, ma ahayn history, macnaha wax oo hadda annaga hadda aanan cirka kasoo dejinayna ma aha. Laakiin maba mana aha federalism or unitary or presidential or prime ministerial. The idea waxa waaye horta annaga as a society ma ogolnahay inaan dowlad samaysano? Annaga ma naga go-an tahay? Haddii aan kaas ka jawaabi karin oo hadda intayna qolkan fadhisa aanan su-aashaas ka jawaabi karin, then macnaha waa isdaalinaynaa. Federalismka maxaa looga baqaa? Waxaa laleeyahay balkanization ayaa dhacaya, waa la kala qoqobnaanaya. Well, historyga Soomaaliya qof ii sheegi kara ma jiraa balkanization maruusan jirinba? Reer hebel meelay deganaayeen, reer hebel kale meelay deganaayeen. Markii oo qof cidahaaga uu madaxweyne noqdo waa farxe, waxaa leedahay war ina adeerkii baa madaxweyne laga dhigay, adoo laga yaabo inaadan maanta qadada ay ku goynayso. Simply waxa waaye aaminaadii aan dowladdeena aamini lahayn ayaa naga maqan. Ko waxaa kaloo aan ku darnaa dadka ugu fiican inaan nahay Inaan lacagta waddanka tiilaa lasoo xaalufiyey. Maanta as we speak, dad 1 milyan qof ku dhow ayaa maanta xero bac hoos hurda Xamar aan maanta jooga. Millions xoolihii kistii yaroo la siiyaa laga kala la gataa, waa la qaadaya, waxaa la geynayaa wadamadan oo dariska ah. Aniga waxaan nasiib u yeeshay inaan tago Southern Sudan, Juba. Waxaan joogay 14 maalmood. Markaan kasoo tegay 3 maalmood kadiba dagaalkiyaa dhacay. Waxaan aqaanaa rag Soomaali ah oo lacag $4 milyan ka badan oo boxes ku jirta oo lacagta South Sudan poundka meesha uga soo dhaqaaqay. At the same time, Xamarna waa dudunsan tahay. Waa ka warqabnaa dhaqaalahan Kenya gelinay, waa ka warqabnaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, dhaqaalahan South Africa geynay. Doraad waxaan ka dhegaysanayay Angola, Soomaali joogto oo Angola ku baaba'san oo layska xiranayo, wixii rab lagu sameynayo. At the same time, ninkii Soomaaliga asaas u shaqaysanaya, entrepreneurka ah, waa ujeednaa Minneapolis waxaan ka qabanayno. At the same time, waddankiisa markuu joogo waa mashaqayste. Wuxuu rabaa marka ugu horeysa inuu wasiir hore ka noqdo. Waa sharcigan uu hogaansamayo. Markuu waddanka joogo, wuxuu rabaa inuu above the law inuu noqdo, laakiin banaanka markuu yimaado waa nin shaqaysanaya, waa nin entrepreneur ah. Marka aniga waxay ila tahay arrinta meesha ay ka qasan tahay waxaa waaye inaan annaga aan maaragtay society ahaan isku noqono, especially dadkeena qurbaha joogo oo kabujiinaha banaanka ku cabaya, laakiin ninka Soomaaliya ku baaba'san, wiilka dugsi la'aanta ah, berri subaxdii Al-Shabaabka berri kii noqon lahaa haddaa sii diyaarinoonaa, Xamaraan ku diyaarinoonaa, haddaa taas aa ugu heshiinay. Haddii kale, waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, inaan kusoo gunaanado, waana abuurisaa ka horreysay. Waano constitution, what kind of government, maxaa la dhahaa, ii sheeg, baarlamaan, all of these things waa waano. It's nothing more than waano. Constitution warqaduu ku qoran yahay. Waxaa ka muhiimsan marka ku dhaqankiisaa ka muhiimsan, u hogaansanaantiisaa ka muhiimsan. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, in aan ku sabro waddanka. Waxaa laga yaabaa maanta haddii xaqdarro la igu sameeyo aan sabro, berri in xaqdarradaas wax inay dhaanto, laakiin haddii aan furka tuurto, iska dhaqaaqo, macnaha dhibaatadeeda ay leedahay. Marka waana abuurisaa ka horreysay. Abuuristeenna maxay tahay? Abuuristeenna ma fowdaan nahay mise waxaan nahay dad oo aan macnaha historically soo wada dhaqmi jiray? Oo waxaan xasuustaa ani Sharabi Kudoorna habeenkii 6 sac ka soo baxo oo aan kasoo lugeeyo xaafadeyda imaado, anoon wax aan ka cabsanay aysan jirin. Caqligii aan ku samaynay, kartidii aan ku samaynay, dhaqankii aan ku samaynay weli waa yaalla. Dowladda maanta marka haddaan usoo noqono, dowladda maanta dhisan oo Xasan Sheekh oo 2012 yani laftarkii aan qayb ka ahaa, oo marmar aan dhaho maxaad soo samaysa, laakiin halaga raalli ahaado haddii macnaha wixii inta yaalla haddii lagu dhaho, maxaa la dhahaa, bac qashin ka buuxo baarlamaanka dhex sameey haddii lagu dhaho, adi qashinka la geynay, wax kale meel kale aa ka keentid male. Marka I'm really disappointed, but maxaan dhihi karnaa hadde? Waa koleyba ninka dembiga igula jirin meeshaan uu fadhiyaa. Marka dowladda laba arrinaa loo wakiishay. Labada arrin waxaa waaye: mid, in horta constitutionka qabyada ay dhamaystirto. Ilaa haddeertaan wax la dhamaystiray male, xataa commissionskii weli lama sameynin, wax socda male. Teeda labaad, inay waddanka gaarsiiso maxaa la 2016 xornimo. Forget, macnaha, maxaa la election oo one man one vote. Taasna ma dhacayso maadaama constitutionkiina uusan dhamaystirnayn, maxaakiimtii aysan dhamaystirnayn, lacag aan haysanin, central bank aan haysanin. Macnaha runtii haddaan la xisaabtano oo buug iyo qalin la qaato sida our brother auditor, wax dowladdan ay qabatay oo aan maanta aan ku ammaani karna ma jirto. Marka arrintii marka waxay kusoo noqonaysaa annagii society-gii ahaa. Annaga society-ga ahaa marka ma ku dhiiran karnaa? Each and every one of us ma ku dhiiran karnaa waxyaabaha soo socda inaan sameyno? Ko, in horta aan ka baxno in maaragtay in adeerkay khalad iyo sax aniga waa raacsanay. In adeerka hadduu yahay qashin, fadlan qaad, banaanka geey, because adigana khasaaru kuu keenaya, asagana khasaaru u keenaya, ummaddana khasaaru u keenaya. Number two, ma ku dhiiran karnaa inaan isu sabarno? Ma ku dhiiran karnaa inaan isu sabarno? Oo muxuu ahaa, ii sheeg, wixii maanta halaysan haddii aan anagoo qori qaadanin Aan ka wada hadalno inay beri saxmi karaan, inaan macnaha aan siino futureka chance inaan siino. Number three, ma ku dhiiran karnaa inaan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, awoodda la qaybsanaayo inaysan ahayn macnaha maanta wax ku eg oo berrina ay imaan karto? Tan ugu dambeysa aan rabo waxaa waaye, marka ma ku dhiiran karnaa inaan runta isku sheegno? Ninka Xamarweyne joogo oo gabadhiisa la kufsaday oo xoolihiisa la dhacay oo la dhibaateeyey, ninka joogo Awdheegle joogo oo beertiisa laga bursaday, ma dhihi karnaa, "Niyahu, waa lagaa gardarnaay, raalli ahow"? Ilaan haddii waxa aan la isku qiranin, runta la isu sheegin oon la dhihin ani dembiyaan galay, macnaha reconciliationka waxa waaye wuxuu ka bilowdaa run. Haddii runta aanan ku dhiiran karin inaan run isu sheegno, then ma iscafin karno. Marka si aan wax u sameyno, horta ma ku dhiiran karnaa inaan run isu sheegno kow, kadibna aan iscafino? Intaasaan kusoo gunaanudaya. I hope inaan waqtiga badan qaadan. Thanks.
Welina maadaama isagu uu yahay marjic loo noqonayay, ma dhamaystirno. Adduunyada dhibaatooyinka marka constitutionku leeyahay inaan laba xaba ka sheegaan rabaa, isku daya inaan soo gaabiyo sidaan waqtiga uga faa'iidaysano oo su'aalaha iyo jawaabaha. Marka constitutionku waa qabyo. Marka la leeyahay waa qabyo, waxa weeye ma dhamaystirno. Frameworkii weynaayey waa la sameeyey, laakiin constitutionku wuxuu u baahan yahay in firqooyinka uu ka kooban yahay la dhammaystiro, oo firqada koowaad ama labaad ama articleka whatever lagu magacaabo in la sharxo oo la yidhaahdo sababta loogu daray firqadan wuxuu tilmaamaa sidan iyo sidan iyo sidan iyo sidan. Marka taas ma dhammaystirno. Problemkuna meesha uu noqonayo waa taas. Marka waxaan rabnaa constitutionka wixii lagu dari lahay inaan ka hormarin, gobollada la dhiso, sharciyada kale la sameeyo, policygii waxyaalihii lagu shaqeyn jiraa la sameeyo, laakiin documentigii waddanku ku shaqeyn lahay weli ma diyaarsano. Philosopher oo Greek ah oo la yidhaahdo Aristotle ayaa macneeyey waxa uu yahay ama sharaxay waxa uu yahay constitution. Marka wuxuu yidhi constitutionku waa astaan ay dowladdu iyo shuruucda bulshada ay ku dhisan yihiin. Marka haddii uusan constitutionka marka una diyaarsanayn, waxay leedahay dhibkeeda. Personally, aniga runtii fikrad ahaan expert kuma ihi constitutionka. Igna raalaada caawa haddii aadan waxyaala aadan jeclaysan in aan halkan ka iraahdo, because anigu by training waxaan ahay accountant iyo ama finance. Dadka financiga barto ama accountinguna waxay rabaan inay wax kasta balance gareeyaan, oo aad maadaama wuxuu ay lacag yihiin waa in la balance gareeyaa. Marka waxaan isku dayaa anigu marka and that's a training aniga aan qabo inaan balance gareeyo waxaan. Marka haddana fahmina laga yaabaa mararka qaarkood meelahaan ka imaanayo, marka waa ka cudur daaraa taas. Marka personally ama ra'yi ahaan anigu waxaan qabaa constitutionku wuuna dhammaystirnayn maahana ma xumo. Constitution cirka ka soo dhacana ma jiro, waa documents dadku ku heshiiyey. Maraykanka markii kiisa la sameynayay, which aniga aan aaminsanahay constitutionka adduunyada jiro inuu yahay kan Maraykanka, waxaa laga faa'iidaystay Europeankii constitutionada ka jira, especially Ingiriiska. Marka Europeankuna dagaal baa ka dhacay, way burbureen, magaalooyinku waa la burburiyey, processay soo mareen, kabacdi haddana markaas la sameeyey constitutions. Marka annaga mar laftigeeda marka constitution la sameynayo, waxaan processkaasaa laftiga la raacaa oo dad khubaro ah sameynayo, yaqaano constitutionada kale. Markaasaa waxaa lagu hagaajinaya inuusan ku xadgudbin basic value annagu aan leenahay oo ah Islaamka, diinta Islaamka aan haysano. Doo constitutionku ka hor imaanaya diinta Islaamka, dhibaatadeedu leeyahay.
Marka waa in lagu base gareeyaa dhaqanka Soomaaliga ah oo aan leenahay oo xeerka la yidhahdo, xeerarka Soomaalida qabiiladu ay ku dhaqmaan isa constitution waa wax lagu heshiiyo waay macnaha. Marka waa in constitution hadda xataa sida aan la socono macnaha waqti oo aan waxyaalaha oo complexiga ku dhex jiro, qodobo aan laysku oo very clear ah oo loo jeedo ayaan weli dowladduna raacayn, adigu cid raacaysa aysan jirin. Marka la dhameeyo oo constitutionka la dhameeyo, waxaa qasab ah inuu behaviorka dowladdeena uu ku base garaysan yahay oo u controla macnaha moogtahay constitution. Marka waxyaalaha hadda constitution ku qoran xisaab ahaan, wuxuu leeyahay constitutionku madaxweynuhu wuu keeni karaa prime ministerka, asagaa dooranaya constitutionally, asagaa iskale wuxuu ka dhigi karaa qoftuu rabo, in adeerkiis, wiiluu abtuu yahay, everybody. Laakiin waa inuu macquul yahay si Soomaalidu, maadaama awood qaybsi lagu socdo, waddankuna uu ka yimid civil war ka soo baxayo, waa inuu ku base garaysnaada awood qaybsigaas. Ani waa sidaa hadda sida jirto, laakiin wuxuu leeyahay constitutionku kan hadda ama la dhamaystiray ma eri karo. Meesha problemku ka imaanaya, madaxweynuhu hadduu awood u leeyahay inuu prime ministerka keeno, waa in hadduu shaqadiisa qaba waayo waa inuu eri karaa, in my aniga ra'yigayga macnaha mogtahay. Laakiin waxaa jiro macnaha mogtahay in hadda uu leeyahay isaga keenayo constitutionku, haddii uu isqabtaan sida hadda socoto, waxaa eri karo wuxuu ahay maxaa la yidhahdaa baarlamaanka. Marka hadda constitutionka la dhamaystirayo, in my opinion ama fikradeyda, waa in la sameeyaa wax macquul ah oo noo shaqeynayo macnaha. Hadda Ethiopia example usoo qaato, prime ministerka la doortaa, prime ministerku leeyahay iyo roolka madaxweynuhu leeyahay oo aan mugdi mugdi ku jirin. Mar haddii mugdi la galana, dhibaatada waddanka uu soo maray waa wada ognahay. Sababtaasaan hadda keenayso in maalin kasta la qabsado. Marka aniga ra'yi ahaan, meesha aan madaxda ka ahay, ninka deputyga iyo haddaan isqabano, anigu waa eri karaa. Waa management 101, waxyaala lagu ninku markuu adiga kuu shaqeeyo, hadduu shaqada qaban waayo, waa inaa eridaa. Markaas mas-uuliyaddu Maraykanka waxay dhahaan "Buck stops here", macnaha mogto adaa wax kasta ka mas-uul macnaha. Marka waxyaalahaas in laga saxo ayaan u arkaa, laakiin maalin kasta wuxuu markay qaldan yihiin waa la iska hor imaanaya. Waxaan u gudbaa marka oo iyaduna dastuurka ku laabanayso federaal. Anigu federaal ma jeclo personal, I don't like, ma jecli. Sababaan u jeclayn macnaha mogta dadka federaalka jecel fikrado badan ay qabaan oo halkan aan ku sheegi doono marka qaarkood. Kuwa ka soo horjeedo anigu aan kamid ahay oo personal anigii ah, iyaguna fikrado kale ay qabaan. Aniga dowlad federaal u shaqeeya hadda, so I know wax federaalku yahay, waa ogahay macnaha. Xisaabiyana waa ah finance person macnaha waa qaali waay, waddan ka bixi karo waa yar tahay, waa hadduusan aadan resourceka federalismka aadan haysan, markaas wuxuu waa la qaybinaya macnaha mogta, way dhib badan tahay macnaha mogta. And that's the personalka aniga aan uga soo horjeedo, laakiin xaqiiqadaa jirta meesha. Maxaan u rabnaa horta federal? Why federal Soomaaliya? Macnaha sababaa jirto oo rasmi ah keentay in federaalka la aado. Waddanku wuxuu soo maray, kasoo bilaabaa macnaha dowladda militariga markay jirtay, 21 sano oo military waddanka ay xukumayeen oo qori caaradiis lagu xukumayo macnaha. Ninkii madax soo taago madaxa laga toganaya macnaha. Saas waxay keentay marka in dowladdii la nacabo macnaha. Kabacdi waxaa yimid nimanka waa le jabadii macnaha waddankii baabi'iyey Meel xun gaarsiiyey dowladdii markay duntay ilaa iyo hadda ay soo socotay in dadku ay ka shakiyaanba, macnaha mogtahay, in dowlad dhexe la aaminaba, macnaha mogtahay. Soomaaliya Xamar, aniga Xamara ka imid, most of you waa tagteen aan umalaynaya, dadka yaryar mooye. Dowladda Xamar kaliya ka jiri jirta weligeed. Ninka Soomaaliya oo lacag haysto Xamar uu geliyey, Xamar uu guri ka dhistay, Xamar uu investment ku sameeyey, Xamaraa jaamacadii lagu sameeyey, Xamaraa waxaa lagu sameeyey bangiyadii. Jabhadaa timid, wixii dhan uu eber ka dhigay, dadkana waa raacdeen. Marka ninka Soomaaliga oo generation soo dhisayey, waxa isagoo uu rabay inuu tacbado ama ilmaha aadaan, ilmahoodii la carareen qaar oo la laynaya, macnaha mogta. Marka wuxuu leeyahay, waayo aniga Xamar ugu noqonaa? It's a legitimate question, macnaha mogta. Marka taasaa keentay, maadaama oo la aamini waaye centralkii, in federaalku xal noqdo. Waxaan ula jeedaa taas, waxaa la yidhi waa la islaynay, waa isdilnay. Waxaa leeyahay marka war federaal aan ku heshiin, federaal loo batay. Sababtaasaana keentay marka in federaalka la qaato. Mana la diidi karo. Hadda anigu dadka minority-ga diidanaan ku jira, macnaha mogta, laakiin aniga gooni iga ah, macnaha mogta. Laakiin waxaa la rabaa in federaalka aan qaadanayn muxuu yahay, qaabkee waay, macnaha mogta. Marka way dhib badan taha marka in laga jawaabo oo federaalka lagu heshiihayo. Waxyaalo badanaa ka horreeya inaan federaal ku heshiiyo, macnaha mogta, oo ka mid yahay, macnaha aniga sidaan u arko, waddanka inuu reconciliation dhab ah la geliyo. Marka ay galaan, marka hore dadku ay heshiiyaan. Dowladda hadda jirto oo dhexe oo tacbaanka ah awood uma leh inay dadka heshiisiiso. Xamara dhibaatada ka taagan waa cid kasta way og tahay. Marka reconciliation rasmi ah in la sameeyo. Marka federalismka marka si uu u hirgalo, waxaa loo baahan yahay horta inuu ku cad yahay constitutionka federalismka la rabo. Marka haddii la isqabto, waa in federalismka loo noqdaa, la yidhaahdo war federaalku muxuu leeyahay macnaha. Marka regionka ama stateka waa inuu respect gareeyaa oo mas'uuliyaddaas uu leeyahay inuu centralka aamino. Marka and somebody has to be in charge. Qof waa inay waddanka xukunto. Central la'aan waxba ma soconayaan, haddaan been isku sheegayna ma ogi, macnaha mogtahay. Laakiin central government oo awooddeeda la xadiday oo la ogyahay waxay samaynayso oo waa inay jirtaa, responsible ka tahay. Oo hadda markaan Ethiopia tagno, aan joogno, oo hadda ani Faisal ka nimid iyo Professor Xirey, Ethiopia waa sagaal qowmiyadood waay, laakiin qowmiyad dhihi karto federaalka xiriir ku jira ma jirto. Ma dhihi karaan. Wax hadda Soomaaliya ka jiro, kaas waxay ku heshiiyeen constitution. Ninka qowmiyaddaas xakumo hadduu yidhahdo federaalka xiriirkan u jira, waa lasoo xiraa. Macnaha waa ina nidaam jiraa, macnaha ma samayn kartid adiga macnaha. Laakiin hadda waxa socda waxa weeye in gobol kasta kas sharcigaa jiray, macnaha in gobol kasta waxa uu rabo uu sameeyo. Federalismkana waxyaalaha ugu khatarsan oo haddaan weli aan la gaarin oo dagaalka xunka ka dhici doono waxa waaye resourceska hala qaybsado marka la yidhahdo. Aniga waxaan chair garaynayay markaan hadda Addis Ababa shir ka nimid ani labada nin si resourcega loo qaybsan lahay, macnaha Soomaaliya. Waa in la qeexaa, constitutionka ay ku qeexan tahay. Ma aha nin oo iska soo kaco uu yidhaahdo waxaan rabaan sameyna, macnaha mogta. Waqtiga meeqa ii dhiman? Ii dhamaad? Oh, okay. Waa soo gabagabeynaa. Marka laba arrimaan ku daraa.
Goob goob aan samaysan oo qolo kastaba ay leedahay goobteed, waa inaan laga taxadaro. Marka federalismka aniga aan arko waa inuu ku salaysan yahay deegaan. Hadduu qabiil ku salaysmo sida hadda uu ku socdo, hadda iyo dagaal. Soomaaliya dowladdeeda waxaa baabi'iyey Ingiriisku. Waxa uu sameeyey years ago, sanado ka hor, dhul Soomaali ay degan tahay ayuu Xabashida ku daray. Annagoo u dagaalamayna inaan dadkaas keeno ayaa annagu ku burburnay, macnaha ku baaba'ay. Haddii hadda marka la qaybiyo, la yidhahdo qabiil kasta meel ha dego, war caqli miya in la yidhahdo Gaalkacyo ayaa laba loo kala goynaya? Dagaal hadda cusub waayo, hadduu bilaabaa mid cusub marka la kala goyo. It's impossible. Waxyaalaha ku riyoonayna in Galguduud gobollo ka tirsan ayaa waxay leeyihin anagu waxaan raacaynaa Shabeellada Dhexe, markaas kuwaasaan isku qabiilna anagu. Marka qabiilaysiga haddii lagu saleeyo federalismka waa dagaal xoog leh, dowladda aan raadinaynana way nagu dheeraanaysaa. Marka anigu waxaan qabaa in deegaan lagu saleeyo oo dadka wax la iskugu daro, soo iyaguna is ixtiraamaan, centralkana ixtiraamaan, oo afar state waddanka loo qaybiyo. Aniga sidaan u arko, macnaha mogtahay, waa number one, dhulka la dhihi jira Somaliland hal xab laga dhigo, one state. Puntland all the way to Dhuusamareeb iyo gobollada iyo Dhuusamareeb laga xukumayna hal xaba laga dhigo, waa labo. From Hiiraan to all the way to Shabeellada Hoosena hal xaba laga dhigo, saddexaad. Kan afaraad waa dhulkan hadda loo bixiyey Bay iyo Bakool iyo Jubbaland oo dhan laisku daro, hal laga dhigo. Qabiiladu markaas waxbaa iskugu darsan, dantoodana waa ilaalinayaan, danta centralka waa ilaalinayaan. Laakiin anigu haddaan Dhuusamareeb ka imid oo qabiilkayga kaliya uu leeyahay state, shuqul aan ku leeyahay federaalka ma jirto. Kan Garowe joogana shuqul ku leeyahay federaalka ma jirto. Maalin kasta waxaan leeyahay xiriirkaan u gooyey, saanaan yeelay, halkaanaan ka baxay. Dowladdu aaday noogu dheeranaysaa, dagaal cusub bilaabaya. Waa mahadsantihi.